Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, waa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxaynu tabinaynay ama beryihii dhawaay oo dhan, laakiin labadii maalmood, saddexdii maalmood ugu dambeeyey hogu sii darnaadeen in qabanqaabadii ugu dambeysay ee loogu dhila dhaansanayey looguna diyaargaroobayey in hubka dhigis lagu sameeyo ururka Xisbillaahi ee ka halgamayey wadanka Lubnaan ee Falastiiniintana caawinayey uu meel adag maray. Dowladda Maraykankana oo aniga shalay toole idila socodsiiyey wararkeena ku saabsaneed inay waaxda Pentagonku ay malaayiin dollar ay ku butaacisay ciidanka magacyaalka LAF ee Lubnaan Army Forces loo yaqaano, kuwaasoo ah kuwa maxmiyad u ah dalalka reer galbeedka, islamarkaana waddankooda aan miiq weli duunu gelin, kuwaasoo dhowaan iyaguna soo agdegay goobo ay ugu yeedheen inay 120 meelood oo kala duwan ay tahay, kuwaasoo si teelteel ay ciidamo ugu daadiyeen, ayna sheegeen inay u diyaarsan yihiin in ay gebi ahaanba soo faagaan godadka hubka ay ku jiraan iyo in ay hubka ka dhigaan Xisbillah. Laakiin sidaa keliya maaha ee dhinaca kalena waxaa la sheegay in qabanqaabada ay Maraykanka Israa'iil ay ka wadaan Suuriya, kooxda Suuriya qabsatay oo iyaguna ka mid a kuwa dabadhilafyada ay kusoo biiray salada kuwa magacyaalka ee Carabta ayaa ku dhawaaqay inay fashiliyeen islamarkaana ay soo qabqabteen shabakadii ugu ballaadhneed ee ururka Xisbillaahi hubka uga soo gudbi jirtay dhinaca Iiraan, kuwaasoo ay sheegeen in ay iska kaashan doonaan iyaga iyo Lubnaan. Warmurtiyeed markii dambe uu soo saaray nin isugu yeedhay inuu yahay taliyaha dhinaca hay-adda amniga qaranka ee warwareynta iyo gudaha ee maamulka Axmed Asharac, oo ka mid a dabadhifyadii ugu dambeeyey ee Carbeed ee loo dhiibay xukunka waddan ka mid a wadamadii ugu israajisanaa, ayaa waxa uu sheegay in baadiyaha magaalada Sasa, magaalada kale loo yaqaana Kaniir, intaba laga soo qabtay dhowr xubnood. Ninkan oo sheegay inuu yahay magaciisu Jenaraal Axmed Aldalati, ahana hogaamiyaha hay-adda amniga gudaha ee qaranka, ayaa yidhi: "Waxaanu ogaanay in magaalooyin Trabela ay jiraan." Wuxuuna sheegay in ay jiraan hub kala duwan oo ay halkan ku haystaan. Waxaana uu sheegay in ay dhowr jeer laga weeraray Israa'iil halkan, oo gaar ahaan gantaalka loo yaqaano 19 Grad rockets lagaga weeraray, kaasoo burburiya baabuurta gaashaaman ee Israa'iil ee marayay duleedka Golan Heights. Wuxuuna sheegay inay dadkan yihiin Lubnaaniin. "Kuwani waa Lubnaaniin," ayuu yidhi. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Axmed Asharac ee dabadhilifka ah ayaa sheegay iyaguna dhinacooda in ay ka ogolaadeen in la qabqabto kooxda. Kooxdani waxay sheegeen in sidoo kale lagu baacsaday dhowr magaalo oo kale, islamarkaana xubnahan ay ahaayeen shabakad ballaadhan oo hub, saanad iyo ciidan ku ururisa deegaano Trapela. "Waxaanu ognahay in aanu xidhnay qaar badan oo ka mid a." Barta X-ka ayay markii dambe kusoo qortay kooxdan loo yaqaano Axmed Asharac in ay ku guuleysatay in ay dhankooda ayaguna ay ka qabqabtaan. Waxay u egtahay in ururkii Xisbillahi hadeerta godkooda biyo ugu soo galeen, islamarkaana dalkii Lubnaan oo dhan ayaa wuxuu ku jiraa xaalad aada u qadhaadh, taasoo aan la garanaynin meesha uu ku damee doono, iyadoo dadka qaarkood ay sheegeen kuwo aad iyo aad u ballaaran. Iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump lagu canaantay hadaladii ugu dambeeyey ee uu ka yidhi dilkii ninkii caanka ah ee Kirk, ayaa dhinaca kale madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in gebi ahaanba weerarkiisu uu noqon doono, ayuu yidhi, lagaga jawaabo arrintaasi mid aan qalalaas ahayn. Wuxuu sheegay in gebi ahaanba uu u ololee doono in dalka aysan wax dhibaataa ka dhicin. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba lagaga jawaabi doono arrintan si salmi ah, isagoo cambaarayn badan madaxweynuhu durbo uu kala kulmay inuu hadalkiisa caadifad ku daray, maadaama markuu qaranka ula hadlayay uu ku eedeeyey in xubnaha dhinaca bidixda ee xag jirka ay ka dambeeyeen weerarkiisa ayaa tani imaanaysaa. Wuxuuna sheegay in si aad u xooggan looga jawaabi doono si salmi ah arrintaasi. Dhanka kalena, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay si aad u xoogan ula socon doonto dhaqdhaqaaqa cid kasta oo halkaasi ka dhacday ama cid kasta ku lug lahayd. Haddaba koox la baxday Salabiyiin ayaa la ogaaday in ay yihiin kuwo loo dhiibay, baa layidhi, amniga. Can you imagine horta marka horeysa in kooxda la baxday FH ama la baxday the Gaza Foundation, Gaza Humanitarian Foundation, maalintii la sameeyey barnaamijkan ka sameeyey xasuusta maalintaas waxaan sheegay in uu yahay qool ama dabin loo dhigay dadka reer Falastiin lagu laayo. Haddeerta waxaan soo baxday warbaahinta reer galbeedku ay soo faagtay in koox amniga loo dhiibay oo layidhi idinku goobta ilaaliya, site-ka ilaalinaya ya meesha alaabtu taallo. Waa koox caana oo Maraykanka ka jirta oo markaasi loo yaqaano markaasi Salabiyiinta loo yaqaano. Weli waxaa loo yaqaanaa Salabiyiinta casriga, the Modern Crusaders baa loo yaqaanaa. Barnaamijka waxaa lagu ogaaday in dowladda Maraykanka iyo Israa'iil, ay dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil ay u dhiibeen koox motoley ah oo ay hogaamiyaan niman aad iyo aad muslimiinka u nacab oo markaasi far right ah oo midigta fog ah oo dalka Maraykanka degan.
Kuwaas oo ahaa saraakiil ciidan oo hore badankoodii, kadibna is urursaday. Dabadeedna waxaa la sheegay in ay si dhaba aybay u aaminsan yihiin in la laayo dadka Muslimiinta ilka aragta. Dadkaas ayaa la yidhi dad muslina deegaan ay ku nool yihiin oo ay ku gaajaysan yihiin wax u qaybiya oo ama ilaaliya amnigeeda. Sida lagu ogaaday baaritaan barnaamij gaara oo ay samaysay hay'ad ka mid ah hay'adaha kuwa dowladda Ingiriiska ee BBC da, ayaa waxaa lagu yidhi sida tan: hay'addan waxaa magaceeda loo yaqaanaa UG Solutions bay la baxda, kuwan amniga sameeya ama UGS, waxaana ay la gashay heshiis dhinaca amniga. Kooxdan waxa ay isugu yeedhaan midda kale kufaarta mootooyinka wata, kufaartii mootooyinka iyagaa markaa isugu yeedhaba. Kuwaasoo sidoo kalena waxay haystaan, waxaana loo yaqaanaa barnaamijkooda MC, waxaana la sheegay in uu taliye u yahay nin caan ku ah nacaybka Muslimiinta, iyadoo la sheegay in ay aasaaseen 2006dii koox ka mid ahayd kooxdii howlgabka ama wixii loo yaqaanay rugcadayaashii iyo dadkii ka mid ahaa militarigii Maraykanka ee Ciraaq galay 2006dii. Marka cutubkii ugu horreeyey Maraykanka ciidankiisa la soo celiyey ee la bedelay ciidanka Maraykanka labadii sano marka meel ay joogaan, saddexdii sana la soo celiya, 4 sano oo qofku khasab tahay inuu la deploy gareeyo ilaa iyo 4 sano meelahaas. Waxa uu sheegay waxay abuurteen kooxdani weerar aad iyo aad u xoogan. Dhowr jeer ayay waxa ay soo saareen barnaamijyo cay ah, aflagaada ah, iyagoo la sheegay hadeertana in ay la arkayay kooxdan loo yaqaano markaas MC iyo xubnahooda oo xataa markaasi dhigtay meesha Qase ay kaga sugan tahay hay'adan isugu yeedhay GHF aan dhaho, oo loo yaqaano the Gaza Humanitarian Foundation, ayay waxay dhigteen calaamad ay ku qoran tahay 1095. 1095 waxaa laga wada mataqaana? 1095 waa markii Quds la qabsaday ee dagaalkii Salabiyiinta la soo qaaday ee ay ku soo qaadeen dhulka Muslimiinta ay ku soo qaadeen. Marka waa 1095-tii, 1095 saasay u taagan tahay, 1095. Marka ayayna waxaana loo yaqaanaa markaasi in uu yahay dagaalkii ugu horreeyey ee Salabiyiinta ama Kiristaanku uu Muslimiinta kusoo qaado kadib dhalashadii Muslimiinta ee 500 ee sannadood marka ay jireen, ku dhowaad 400 iyo jarjar markaa Muslimiinta ay jireen. Markii dambe laakiin waa tii ayagana weerarkii weerarciiska lagu soo qaaday. Nin ka mid a dadka hoggaanka u haya kooxdan waxaa loo yaqaanaa Johnny. Dadka qaarkoodna waxay ugu yeedhaan Johnny ama Tass, magaciisa kalena waxa weeye Molford, waxaana loo arkaa inuu yahay hogaamiyaha ururkan maamulaya. Hala yaabin waxa ay arrintaa ka sameynayaan waa dhul carka Carabta, isla markaana ayagaaba hoggaaminaya hawshaba, ayagaa wata sida muuqata. Dabcan dowladda Jarmalka ayaa sheegtay inay qarka u saaran tahay inay taageerto hindisaha dalalka Faransiiska iyo Sacuudi Arabia ay ku doonayaan in la socodsiiyo xalka labada dal, iyo in dowladda Jarmalka oo ka mid ahayd wadamada waaweyn ee reer Yurub iyagu ilaa iyo hadeerta diidanaa inay ur u bixiso ama ay taageerto qadiyadda Falastiin, ayaa sheegtay inay qorsheenayso inay inta lagu guda jiro Golaha Guud ee Qaramada Midoobey qaraarka ay keeni doonto laga yaabo inay dowladda Jarmalku ay u codayso. Inkastoo Jarmalku aysan sheegin inay iyaguna dhankooda aqoonsan doonaan Falastiin, haddana dowladda Jarmalku waxay sheegtay in ay sii wadi doonto in ay si dhow ay ula shaqeyso wadamada ay ka midka tahay Sacuudiga iyo waddanka France, oo labadaba ay ku ammaantay inay hindisayaasha ay wadaan ay yihiin kuwa wax u tari karaa dunida. Britain, France iyo dal kale oo dhowr ay ka midka yihiin wadamada reer galbeedka ayaa si aada u xoogan waxay sheegeen inay marba marka ka dambaysa ay tahay arrintu mid aan haba yaraatee aan ahayn ay mid ay iska dayi karaan ama ka gagaabsan karaan. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Britain, dalka Maraykanka aan dhaho, Marco Rubio ayaa waxa uu sheegay inay tahay mas'uuliyad darro tallaabooyinka ay wadaan wadamada Sacuudiga iyo Faransiiska oo ah inay aqoonsadaan ama isocodsiiyaan, ayuu yidhi, Falastiiniyiinta. Ma uusan sheegin sababta ay mas'uuliyad darro u tahay xilli dowladda dalkaas laga rabo inay iyaduna ay qaado tallaabooyin wax ku oola laguna cadaadinayo. Dhakhtar isaguna ku takhasusay suuxinta bukaanka ayaa maxkamad lagu soo taagay magaalada loo yaqaano Besançon ee dalka France, isagoo lagu eedeeyey inuu si ulakaca uu markaasi u sumeeyey dad gaadhaya 30 ruux oo qof ay ku jiraan 12 dhintay. Ninka loo yaqaano Frederick Bashir oo 53 jir oo ay asxaabtiisa u arkayeen inuu yahay dhakhtar karti sare leh ayaa markii ugu horeysay la geliyey baadhitaan 8 sannadood ka hor, markii looga shakiyey inuu sameeyey bukaano ku jiray laba rug caafimaad oo ku yaala magaalada intii u dhexaysay 2008 ilaa 2017-kii. Si kastaba noqotee, waxaa la sheegay in dadka bini'aadanka isbitaallada ay tegayaan 100% aysan ahayn kuwo aad isku haley kartid.
Inaad cusbitaal joogto ama aad jiifto oo dad ay kugu mashquulsan yihiin, dhammaan dadkaa ku imaanayo o dhan 100% inay dhammaantood dad fiican yihiin khasab maaha. Waana tan keenaysa in dhowr jeer la arkay dad markaasi xirfadlayaal caafimaada oo dhibaato u geysanaya bukaankoodii, taasoo lasoo tabiyey mar iyo laba waxaan ahayn. Dowladda Faransiiska ayaa dhinaca kalena waxa ay sheegtay ama ku dhawaaqday in ay u diyaar garoobday in ay biiriso ciidamada gaashaanbuurta NATO ee iyagu diyaarka u ah inay ka jawaabaan dhibaatooyinka waddanka Poland soo gaadhay. Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa amar ku bixiyey in saddex ka mid ah diyaaradihiisa dagaalka ee waddankiisa uu ku dhaato ee Rafaleka loo ambabixiyo xaggaas iyo waddanka Poland, kadib markii Poland ay dalbatay in ay markaasi activate garaysay ama ay howlgelisay qodobkeeda afraad ee loo yaqaano kan gaashaanbuurta NATO ee waddan walba uu xaqa u leeyahay ee loo yaqaano Article 4. Madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa yidhi, iyadoo ay jirto weeraro lagu soo qaaday dowladda dalkaasi Russiana ay ka dambeysay oo drone ahaa, waxaan go'aansaday in aan saddex ka mid ah diyaaradaha Rafaleka aan ku caawiyo sidii loo badbaadi lahaa hawada waddanka Poland, ayuu u sheegay Macron, oo isagoo sheegay in sidoo kale ay jiraan wadamo trabela oo gaashaanbuurta NATO ka mid ah oo iyagu gorsi horeysay go'aansaday in diyaarado dagaal loo diro halkaasi. Dowladda dalka Russia ayaa diiday in ay weerar uu ahaa toosa. Dhinaca kalena, dowladda Faransiiska ayaa waxaa loo arkaa inay ka mid tahay wadamada aadka u doondoonaya in maalinu ay isqaniinaan gaashaanbuurta NATO iyo Ruushka, iyadoo Faransiiska uu ciil taariikhiga uu u qabo Ruushka oo waagii xilligii Napoleon weerarkii lagu qaaday ay ku fashilmeen, kadib markii ciidamadii Faransiiska halkaasi malaayiin ka mid a dhegta dhiigga loogu daray iyo dad kale oo kala duwan. Labada dal ayaa aad iyo aad isku xumaansaday. Haatan ma noqon doonto kuwo aan Ruushka aanu siino inuu mar kale gacan maroojiyo nidaamka, ayuu yiri Warsaw. Sidaa daraadeedna Warsaw waa inay heshaa gaashaanbuurta NATO taageeradeeda oo weliba ciyow ah oo deg deg ah. Dhanka kalena, Belarus ayay hawada ka xidhatay Poland. Sidoo kalena wadamo kale ayaa iyaguna ku dhawaaqay in hawadooda ay xidheen, kadib markay ku tilmaameen in hawada ay sababta ay u xidheen ay ugu badan tahay ay tahay inay shaki aad u xoogan ka qabaan. Waddanka Latvia ayaa ka mid ah wadamadii ugu dambeeyey hawada xidha, wuxuuna sheegay inay u arkaan dhibaatooyin deg dega oo halkaasi ka dhaca. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushka, afhayeenkooda Maria Zakharova ayaa sheegtay inay socoto sheekooyinka badbadisa, kuwaasoo wadamada reer galbeedku ay dabada ka riixayaan wax uun ka dhashay ay yidhaahdeen dhowr diyaaradood oo drone oo habaabay oo ku socday dhinaca waddanka ay isdilayaan ee cadowga ay yihiin ee loo yaqaano Ukraine. Waxayna sheegeen in weerarada yaryar iyo xagtimaha loo geysanaya Ukraine ay dadka qaarkood ay ka dhigeen mid markaasi ay la rogaan. Madaxweynihii hore ee dalka Brazil Jair Bolsonaro ayaa isagana lagu xukumay 27 sannadood. Bolsonaro isku dhaqan ay sameeyeen madaxweynaha Maraykanka maanta loo laylinaya ee Donald Trump ayaa muujiyey sida labada dal ay u kala duwan yihiin markay noqoto in sharcigu uu qabto qof walba, ayadoo dad badan oo Maraykana ay in badan aaminsanaayeen in sharciga Maraykanku cid walba uusan qaban marka laga reebo dadka masaakiinta oo inuu qabto moogi. Haddeerta waxaa caddaana in Jair Bolsonaro lagu helay dhammaan iskuday afgembi kadib markii uu kicin sameeyey. Waxaana la sheegay in kicinta dadka iyo in dadka qabiil oo kale, Soomaalidu taasay garanaysaa yani, ama afkaar yacni kala qaymineed oo diin iyo markaas cunsur ah. Cunsurka lagu sheegaya waa uun qabyaalad wey lagu kala qaybiyo. Waxa weeye, ayay yidhahdeen, dembi aad iyo aad u xoogan. Wuxuuna doonayey in uu afgembi ka sameeyo halkaasi oo dhiig badan uu ku daarto oo la mid ah military coup caadiya, sida lagu sheegay go'aanka maxkamadda. Guddiga sare ee maxkamadda ayaa sheegay in 27 sannadood iyo 3 bilood oo xadhig ah markaasi lagu yuryurinayo Mr Bolsonaro, waxaana ku eedeeyeen inuu dembi aad u xoogan uu sameeyey. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalkaasi Carmen Lucia waxa uu sheegay in ay tani tahay mid caddeynaysa in loo wada siman yahay arrinta. Hase yeeshee dadka qaarkood ayaa doonaya in 40 sannadood lagu xukumo, ayadoo dhan kalena la sheegay in lagu heli doono haddii lagu helo kiis laba oo hadeerta ku socda oo ku aadan in uu geystay ama uu ka mid yahay inuu abuuray jabhad dowladda ku dhex jirta oo markaasi ka shaqeeya kala qaybinta dadka, iyo weliba loo arki karayo markaasi inuu dad badan uu kala qaybiyey oo afkaartiisa uu ku kala diray. Taasi waxaa loo arkaa jawaab cad oo ku socota madaxweyne Donald Trump. Donald Trump ayaa dhowaan sheegay haddii dowladda Brazil ay ka noqon weydo cadaadiska ay ku hayso mucaaradkeeda oo ka mid ka tahay madaxweynahan midigta fog u janjeeray ee sidii isagu uu yeelay oo kala suubiyey, in ay cunaqabatayn ay u bedeli doonto xataa lacagaha iibka ay saartay 50% alaabaha dalka Brazil ka yimaada, marka laga reebo dhowr item oo loo jeer dhaafay. Waxaa la saaray lacag gaadhisa, ayaa layidhi, 50%, taasoo dowladda Maraykanka ay uga gol leedahay inay ku cadaadiso siyaasadda arrimaha gudaha uu ka wado madaxweynaha Brazil Lula da Silva. Laakiinse Lula da Silva ayaa sheegay in dhowaan dowladda dalka Brazil ay go'aansatay in iyadoon dib eegis dhab ah ay ku samayso cilaaqaadka Maraykanka la leedahay, wuxuuna diiday waxa uu ugu yeedhay jujuub kasta iyo gacan maroojin ka timaada Washington oo ku aadan in dalka Brazil arrimihiisa garsoorka lasoo dhex galo. Dhinaca kalena, dowladda Qatar ayaa ku dhawaaqday in ay si aada u xoogan ay u martigeli doonto shirar kala duwan oo wadamada Carabta iyo ururka loo yaqaano Islamic Organization for Cooperation, kasoo noqon doona shirar deg dega oo xilligoodii aan ku lagu soo beegin, laakiin shirar aan caadi ahayn. Waxay sheegeen in 14-ka Sebtembar ilaa iyo 15-ka ay socon doonaan shirarka qaarkood. Wakaalada wararka News Qatar News Agency ayaa ku tilmaantay in ay tani tahay kadib markii wadankooda weerar bahlimo ay kusoo qaaday nidaamka sahyuuniyaddu. Hadal qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa dhinaca kalena waxaa la sheegay in uu shirkan kusoo beegmayo iyadoo weli ay sii socoto handadaha tribeelka ee ka imaanaya Israel ee ku aadan Qatar, kadib markii masaajidka Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab lasoo safay meydadka dadkii lagu dilay weerarkii ugu dambeeyey uuna ka qayb galay amiirka dalka Qatar. Ayaa la arkay iyadoo ciidamo aad u badan lagu wareejiyey meesha amiirka ku tukanayay ama meesha amiirka uu janaasada kaga qayb galay. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay dalkaasi ay aad hawada waddanka hadeerta loo sugayo amnigiisa. Ilaa hadeerta waxaa la garanayaa sababta raadarada waddanka Qatar ay u ogaa waayeen xogta diyaarado 10 ah oo raxan raxan u socday oo la sheegay inay laba labo isugu dheganaayeen ama isku kormarayeen oo hawadooda soo jiray. Dad badan ayaa ku tilmaamay in ay dhacday wax loo arki karayo ayaa le dayac weyn iyo weliba isdhigasho, laakiin Qadariyiinta ayaa ku doodaya inay iyagu ahaayeen waddan dhexdhexaadiya, qof dhexdhexaadiye ahna oo ay si isku mid uu usoo dhaweynayay saraakiisha Israa'iil iyo kuwa Xamaas, maadaama iyaga la dhexdhexaadinayay, aysanna filaynin in kuwii la dhexdhexaadinayay mid ka mid ihi uu taa samayn doono. Laakiin ururka loo yaqaano Xuthi, ururka loo yaqaano Xamaas ayaa waxay ka digeen in waxa ka soo jiijiila Israa'iil aysan ahayn wax sahlan. Sidaa daraaddeedna waxay u sheegeen wadamada caalam islaami in la joogo waqtigii laga digtoonaa lahaa dembiyada waaweyn halkaas ka dhacay. Qatar miyay tashatay? Ma waxay Maraykanka ku wargelisay inay dib u eegi doonto cilaaqaadka dhinaca ay la leedahay ee amni ee waddanka Qatar ay la leedahay? Arrintaas horta intaana gelin warar kale, laba qodob oo kale ayaa jira oo arrintan iyaguna midna la xidhiidho, midna uu ka duwan yahay, oo qodobkii caafimaadka uu ka midka yahay. Dad badan ayaana qodobkii caafimaadka yidhahda mar walba wixii soo kordha caafimaadka maad noo soo sheegtay, laakiin tani ma aha talooyin caafimaad iyo warar soo baxay oo dhinaca dhibaatooyinka, laakiin waxa weeye waa arrin la ogaaday oo aad u baahan tahay maanta inaad ogaato, gaar ahaan waalidiintay ku socota arrintan, carruurtayna la xidhiidha, especially carruurta buurbuuran iyo sababta carruurta looga ilaaliyo xanuunada ama carruurta naxitaanka sida uu dhibaatada ugu yahay. Waa aan dhaho si kale aan dhaho oo dhibaato aad u xoogan ayuu ku noqon karaa carruurta ay baruurta ku noqon kartaa sida la ogaaday. Haddaba qodobkaasi waxa uu leeyahay carruurta dunida joogta ee da'yar tahay dhibaato aad u xoogan ayaa ka soo food saaraysa dhinaca haddii miisaankooda uu bato. Hay-adda carruurta u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNICEF ayaa sheegtay in carruurta yaryar ee iyo kuwa da'da korayada ah ay gebi ahaanba ay dhibaato aada xoogan ay la nool yihiin, iyagoo sheegay in 19% carruurta da'doodu ay u dhaxayso, andhaho waxay yidhahdeen in boqolkiiba tiro la yaqaano carruurta ay da'doodu u dhaxayso ay gebi ahaanba la nool yihiin, ayay yidhaahdeen, wax ay ugu yeedheen in ka badan 10% waayo carruurta inay la nool yihiin, ayay yidhahdeen, xanuuno dhinaca ka dhashay hilibka fuulay. Marka ay qiyaas ka qaateen da'da carruurta 5 jir ilaa iyo markay carruurnimada ka baxaan ee 19-ka ay jiraan. Hay-adda UNICEF waxay tiri halkii 10-kii cunug ee meel taagan hal cunug oo ama 5 jir ilaa iyo 19 jira ama hal qof oo ilaa 19 jira ilaa iyo 5 jir carruur ah ayaa la nool xanuuno xunxun, kuwaasoo ka dhalatay, ay yidhaahdeen, in uu saaran yahay hilib dheeraada oo aysan hayn uu fulo. Marka aan ka hadlanno, ayay yidhaahdeen, gebi ahaanba arrintan la yidhaahdo, ayay tiri, nafaqadarrada, Catherine Russell waxaa mararka qaarkood aad odhan kartaa, ayay tiri, carruurtii waxay u dhexaysaa qaar nafaqadii gebi ahaanba laga xumeeyey, kadibna loo bedelay baruur, ayay tiri. Waayo, waxay yidhahdeen qofka nafaqa uma noqonayso markay baruur aad u badan ay fuusho. Waxay ka digeen in caruurahaasi ay dhibaatooyin aad u xoogan uu noqon karto. UNICEF waxay sheegtay in sidoo kale xataa marka loo yaqaano qofka markay baruur fara badan fuusho inay nafaqa darra soo fuulaso, inkastoo markii ugu horreysay ay tahay qofkana waa buuran yahay iyo nafaqa darra haysa. Waxay sheegayaan ayagu baruurtii ayaa waxa ay isku bedelaysaa xaydh.
Sidaa daraaddeed marka xaydh isku bedesho, ilmihii nafaqo ku filan sii mayso. Ilmahan iska buuran adigu waxaad moodaysaa in uu nafaqo badan haysto, laakiin waxay leedahay ma haysto. Waxaa loo yaqaano xanuunkan buurnidu waaba xanuun bay kuleeyihiin, nafaqa darrada ilmahana way la dagaalamaysaa. Saas waxaa sheegaysaa Catherine. Catherine waxay ku tilmaantay in haddaba la siiyo caruurta dietkoodana la ilaaliyo, waxayna ku tilmaantay in cuntooyinka lasoo process gareeyey, cuntooyinka markaasi qasacadaysan, gaar ahaan kuwa processedka laga dhigay, ultra process koo la yidhahda jira oo laga sii badbadiyey, waa cunto aan fresh ahayn, in ay yihiin kuwa ugu sii xun. Kuwa ugu sii xun waxaa weeye cuntooyinka qasacadaha ku jira ee carruurta la siiyo. Waxay ka talisay in laga ilaaliyo carruurta cuntooyinka noocaas oo kale ah. Oo cuntooyinka inta badan carruurta la siinaya marka maxay tahay? Cuntooyinka la karinayo markaasi, kuwa qudaarta leh iyo kuwa markaasi aad adigu dabka saaraysid ayaa ugu sii fiican cunto carruurta la siiyo oo isku dheeli tiran. Sidoo kalena waxyaalaha carruurta laga ilaalinaya waa nacnaca faraha badan, sonkorta, waxyaalaha macmacaanka xaddhaafka ah iyo kuwaas oo kale ayay iyagana ku taliyeen. Carruurtu waxa weeye mustaqbalka ummadda. Sidaa daraaddeed adigu xanuun ma celi kartid, laakiinse marka ilmahaaga aad gacanta ku haysid waxa uu cunayo waad maamuli kartaa. Tan kale, haddii ilmahaagu iska buuran yahay ama uu iska kuusan yahay, hamoodin in uu 100% caafimaadkiisa yahay. Hamoodin markaasa u eegto aad tirahdo ninkan waa qurux badan yahay, saas ha u qaadan. Waa in ilmaha nafaqooyinkiisa wixiisa lala socda, cuntooyinka cunayana waada ogta. Ta kale la ogaaday waxaa weeye carruurta qaarkood inay la galaan baa layidhi waxyaalo macmacaan, waxyaalo la cuno sida chipiska, waxyaalo kale oo afar la cunayo lasoo process gareeyey, qolalkooda ku haystaan adigu aadan ogeyn. Ilmihii waxbuu daawanayaa baa laga yaabaa. Dadka waxa u badan qurbaha arrintaas iyo dadka wadamadan Carabaha iyo qurbaha iyo jooga inta badan, Soomaaliya uma badna arrintan. Fariintan marka si gaaray taa ugu socota. Marka waa inaad la socotaa ilmahaagu waxa uu qolka ku cunay. Qolka hadduu qolku ku jira maanta o dhan wuxuu raamsanaya, mana kacayo oo mas activity ma haysto. Waxaa laga yaabaa markuu iskuulka ka yimid inuu qolka galo, halkaa isku xidho, halkaa maanta dhan wax ka cunayo. Way dhacdaa sida reports aan ku arkay waxyaalaha laga qoray Soomaalida. Markaa taas dee keliya ma waxaa laga qoray caruuraha laga qoray, report laga qoray ayaan eegay markii aan arkay arrinta soo baxday. Maxaa keeni kara? Waxyaalaha keeni kara ayay ka mid tahay in caruurta uu hilib uu fuulo weyn oo aan loo baahnayn. Qatar xalay shalay galab waa tii ay aastay dadkii shuhadada ku shahiiday weerarkii argagixiso Israa'iil ay qaaday Talaadadii. Sidaa daraaddeed hogaamiyaasha Qatar ayaa ku tukaday meydka markaasi dadkii shahaadada ahaa ee lixda ahaa, shan Falastiiniyiin iyo sarkaal Qadari ah. Dowladda Qatar ayaa ku tilmaantay in ay u tacsiyanayso qoyska iyo qaraabada uu ka dhintay xubnaha ay ka midka yihiin, ay yidhaahdeen markaasi ninka shahiiday ee sarkaalka ahaa, isaga oo waxay yidhahdeen markaasi gudanaya waajibaadkiisa qaran oo si aad u xoogan markaasi u gudanaya. Waxay sidoo kalena u tacsiyeeyeen dadka kale ee la dhintay, ay dhammaantood ku tilmaameen inay yihiin shuhado xaqa ugu yimid. Masaajidka Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab ee magaalada Dooxa ayaa shalay lagaga tukaday jinaasada dadkaasi, kadibna waxaa lagu aasay markii dambe xabaalaha, iyadoo sidaasna ay ku dhammaatay aaskoodii. Amiirka dalka Qatar ayaa ka mid ahaa dadkii kasoo qayb galay jinaasada, wuxuuna ku tilmaamay in uu la geliyoonayo cadhana ay weli uu qir la yahay. Amiir Tamiim bin Xamad Thani ayaana ku sheegay arrintaasi in ay tahay arrin ay ugu yeedheen markaasi mid aad iyo aad u xoog. Dhinaca kale, Qatar ayaa waxa ay sheegtay ama ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba war soo baxay oo warbaahinta kala duwan ee dalka Maraykanku ay tebisay aysan xaqiiq ahayn. Wargeys ka mid a wargeysyada dalka Maraykanka iyo warbaahin badan oo laga leeyahay Israa'iil ayaa waxa ay tebinayeen inay Qatar ay ku dhawaaqday ama ay ku howlan tahay inay gebi ahaanba dowladda Maraykanka ay cilaaqaadkeeda dhinaca amni ee la leedahay ay jarto ama dib u eegto, isla markaana Qatar ay meel kale ay raadsato, maadaama Maraykanka uu hododeeyey. Sidaa daraaddeedna waxa ay Qatar ku khasbanaatay inay arrinta ka jawaabto. War qoraala oo markii dambe lagu daawacay barta Qatar International Media Officeka loo yaqaano, labada dali waxa ay gebi ahaanba ahaayeen kuwo istaageerayay sanado aad iyo aad u badan, waxayna sii wadi doonaan wada shaqaynta dhinaca ka wadaxaajoodka iyo horumarinta amniga guud ee caalamka iyo xasilintiisa, ayay tiri waaxda the Qatar Media Office. Waxaa intaas lagu daray hadalka ku aadan in Qatar ay go'aan gaadhay ama ay rabto in ay dib u eegto cilaaqaadka dhinaca amni ee Maraykanka kula jirta ee uu qoray wargeyska Axios gebi ahaanba waa war beena, ayay Qatar tiri. Qatar ayaa sheegtay inaysan jirin ilaa iyo haddeerto wax walaac ah oo deg dega iyo go'aan ay ku gaadhay inay arrinta noocaas oo kale ay samayso haddeerto gaar ahaan.